Wallaahi waxaynu daawanay guud ahaanba tartanka cayaaro runtii dhinacyadu ay si fiican ugu diyaar garoobeen. Waxaad moodaa awooddii loo tirin jiray xulal gaar ah in la xadiday, oo marka laga hadlayo Croatia iyo Morocco iyo sidoo kale xulalka Afrika ka socday, xitaa heerka gruubyada intii lagu jiray wacdarihii ay dhigeen runtii wax lasii saadaalinaya ama looga bartay iyadoo la ciyaarayo koob duni oo kubadda cagta ah ma ahayn. Waxaa intaasi dheer waxyaabaha ay xakamaysay Qatar oo martigelinaysay tartankan, iyadoo 12 sannadood oo diyaar garooba haysatay, lacag $9 bilyan ku dhowna ku martigelisay tartanka, iyadoo la rumaysan yahay ku dhawaad 17 bilyan oo dollarna tartanka inay uga soo hoyatay. Teknolojiyadda ayaa door weyn ku lahayd cayaarahan marka laga hadlayo garabdhaafka, goalline technologyga, aaladda VAR iyo waxyaabaha kaleete lagu qurxinaya tartanka, sida caawaba xiritaankii. Dadku qaybta hore kulanka Argentina iyo Faransa markay daawadeen waxay islahaayeen.
Ciyaarta usoo laaban doonaa, Maxamed, laakiin guud ahaan sawirka guud waxa laga bartay.
Sawirka guud runtii tartan qurux badan oo ka dhacay dal 100% islaam ah iyo dunida muslimka oo farxad weyn ay tani u ahayd marka loo eego wacdarihii ay ka sameeyeen iyo sida ay dunida u tuseen dhaqankooda diineed iyo sida ay ugu ad adag yihiin, taasoo xulalka qaar caqabad ku noqotay sida Jarmalka.
Waayahay, Maxamed ayaan dhankiisa aadaya markan, Maxamed Qadar Ibraahim. Maxamed, dhinacaaga isla su-aashaas, maxaa laga bartay ciyaaraha adduunka ee sanadkan ee caawa lagu soo gabagabeeyey waddanka Qatar?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullahi Axmed Nuur, adiga iyo Universal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Shuuriye oo barnaamijka nagala qayb qaadanay. Runtii World Cupkan runtii aad u xiiso badnaa dhinacyo badan. Xitaa madaxweynaha FIFA middaa uu sheegay, wuxuu sheegay in World Cupkan uu yahay kii ugu xiisaha badnaa ever la arko, habka loo diyaariyey, hantida lagu bixiyey oo ka badnay tii Brazil lagu bixiyey, martigelintii iyo tii Jarmalka lagu bixiyeyba. Weliba World Cupkan wuxuu ahaa World Cup aad u xiiso badnaa marka ciyaaraha gudaha la eego. Sacuudiya dad ugu liidan jiray, jawaan gool laga dhalin jiray, laakiin sanadkan isagu wuxuu ahaa waddanka keliya ee garaacay kuwa Championska noqday. Xataa Qatar ayaanu aragnay inay noqdeen waddankii ugu horreeyey taariikhda World Cup labada ciyaar ugu horreeyay inta laga badiyo goor raba ku hara saddexdii laga wada badiyey. Xitaa waxaanu aragnay World Cupkan runtii waddankii ugu horreeyey Afrika oo taariikhda yimaada semifinal, yani 92 sana World Cup halkaan la ciyaarayay, weli hore looma arkin tartankan mid ka xamaasad badan. Xitaa Africa oo socota ayaa final ka yimaaday. Marka runtii tartankan dhinac kasta ayaa laga soo diyaariyay runtii, oo waxyaabo badan oon ku xubsanayna baa jira inay ahaayeen tiimyadu inaanu yaraysan sanadkan oo waaweynkii ay meel saarayeen.
Waaya, Maxamed Shuuriye, adaan kusoo laabanaya mar kale. 32 xul ayaa ka qayb galay oo ka socda caalamka oo dhan, isla markaana kusoo baxay israreebyadii qaaradaha kala duwan ee dunida. Markaad eegto natiijooyinkii soo baxay iyo wareeggii hore iyo wareeggii ku xigay iyo ilaa laga yimaado finalka, ma kooxihii la filayay ayaa soo gudbay, kuwii markii horeba loo arkay inaanay soo gudbayna way hareen, mise isbeddel ka duwan kuwii hore ayaa ka dhacay ciyaaraha?
Mar kale waa mahadsan tahay, Cabdulaahi, adiga iyo Maxamed Qadar. 12 sannadood ka hor aan isku xarun ahayn, caawa inaan wada joognana runtii waa farxad kale. Marka laga hadlayo xulalka la saadaalinayay mise kuwa aan la filaynin, xulalka qaarkood tijaabo cusub ayay galayeen, oo maxaa yeelay maba haysanba ciyaartooy waayo araga oo tartankan. Waxaa ka mid ah xulka Maraykanka oo haystay ciyaartooyda ugu da'da yar ee tartanka ka qayb galaysay. Argentina oo guuleystayaasha tartankan, Cabdulaahiyow, waxay ahaayeen kuwa haystay ciyaartooyda ugu da'da weyn. Qaar dhalinyaro ayaa lagu kabayay, laakiin xidigaha ugu waaya aragsan oo kale iyaga ayaa haystay. Spain oo kale lama filaynin sanadkan wax weyn inay samayn karto, maxaa yeelay ciyaartooy dhalinyaro ah ayuu Luis Enrique la yimid. Waxaa aada loo dhaliilayay inuu badi dhalinyaro soo wada doortay oo Sergio Ramos iyo qaar kaleba uu kasoo tagay. Bortuqiisku halka ay ku hareen lama filaynin, laakiin waad ogeed Ronaldo niyadjab kala yimid Manchester United ayaa tiim mid lamida waxay isla ku qabsatay qarankiisa. Isagu qiyaastiis waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inuusan marnaba fili lahayn in kursiga keedka uu ka galo qaranka Portugal. Luis Figo iyo ciyaartooy hore oo haliyada Portuqiiska ayaa dhaliilay tababaraha waxa uu sameeyey. Marka la fiiriyo xulalka Morocco kale, saadaasha kuma jirin heerkan, mana laga filaynin, laakiin waxaa ammaanta iskale Waliid Regragui, tababaraha la yidhahda ee hogaaminaya qarankaas. Wuxuu haystay ciyaartooy taariikh ahaan ku dhashay Holland, Spain iyo Faransa, laakiin door biday inay qarankooda u ciyaaraan.
Oo aan door bidin dalalkii ay ku koreen ama ay ku dhasheen inay u ciyaaraan.
Way.
Marka Talyaaniga oo kale kubaddiisa tartanka lagama waayino. Waxaan oran karaa Croatia iyo Morocco habdaafaca ay ciyaarayeen waxay ahayd waxaanu ka baranay Talyaaniga oo Alcatinato loo yaqaano.
Way. Way. Maxamed Qadar, kooxaha soo baxay wareegyadii hore iyo ilaa finalkii la yimaado, ma dadkii xoog weyntay la filaya amase isbeddel ka duwan koobkii hore ayaa ka muuqday koobkan?
Aad iyo aad isbeddel weyn weliba, Cabdullaahi, aad buu ugu muuqday ciyaaraha. Jarmal oo waaweynkii ka mid ahaa ayaa xitaa goor hore macsalaamiyey ciyaaraha. Habeen waxaa jiraba in Spain iyo Jarmalba ay isla wada baxaan oo Costa Rica iyo ya groupka ka soo gudbaan. Ya marka Japan oo kale sanadka mucjisada dhigma qaadan kartid. Korea oo kale waxay la yimaadeen wax la saadaal niman u hayn. Wadamadii Afrika socday iyaguna aad u wacdareeyeen runtii, bandhig weyn bay la yimaadeen oo ay ku jireen Cameroon oo kale, oo ay ku jireen Ghana oo kale, Morocco historic kuwii sameeyey ee Africa keliya meesha yimaadeen runtii taariikh bay sameeyeen. Inta soo gudubtay iyo yacni kuwa soo baxay iyo kuwa la filayey, ya inta soo baxday baa badnayd runtii oo aan la filayn sanadkan World Cupkan wax ka samayn karaan ma la filayn.
Way.
Hadda waxaad arkaysaa Croatia oo dadku aynan saa u dhahayn baa hadda saddexaad marka la yimaaday runtii, waana waddanka dadkiisu xornimo intay qaateen aanu badnayn oo 4 milyan ka badnayn ay meesha soo gaareen, oo Modric marna intuu final tagay markana baska meesha yimaaday.
Way.
Marka wadda sanadku aad u xiiso badnaa ciyaaraha oo surprise-ku aad u badnaa.
Way. Waayahay, Messi iyo waxaa la eegayey Cristiano Ronaldo. Maxamed Qadar, isla adigaan kula sii joogayaa oo koobkan waxay ahaayeen labada ciyaaryahan ee dadku ay isha ku wada hayeen xulalka Portugal iyo Argentine. Dadka qaar waxay qabaan in Messi uu helay xul iyo dal dadkiisa ah oo la rabay in koobkan isaga uu u noqdo koobkiisii ugu horreeyey ee kubadda cagta adduunka, maadaama loo badinayay inuu noqonayo ciyaarihii adduunka ee ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo. Ronaldona iyadoo oo la filayay ciyaaryahan weyn inuu yahay oo wax weyn soo bandhigi doona, isna koobkiisi ugu dambeeyey ee koob kubadda cagta adduunka uu noqonaya kan, in ay gaartay in ciyaaraha qaarba uu safan waayo oo kaydka la geliyo. Markaad eegto sida loo kala maamuusay iyo sida loo kala garab istaagay labada ciyaaryahan, maxaa kaaga muuqanaya?
Aad iyo aad waxa weeyaan labada oday waxay ahaayeen laba oday oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey yaa lagu xifaaloonayay. Soomaalidu aad aad u kala taageerayeen, qaarna Ronaldo ay qabeen, qaarna Messi ay qabeen. Waa la soo jiitamay, laakiin World Cupkan wuxuu ahaa mid labadu ninba muhiim u ahaa, maadaama waa kii ugu dambeeyey. Yaa Portugal marka la fiiriyo dhalinyaro ahaan way ka xariifsan yihiin xitaa kuwa Argentine, laakiin kuwa Argentine waxay ahaayeen dhalinyaro yiri odaga dhiiggaan u shubaynaa maadaama uu yahay last World Cup oo odag wax kasta banooni ka soo qabsaday. Ronaldo wuu ka soo qabsaday, laakiin wuxuu Messi haystay niman runtii odaga u dagaalamayay, halka Ronaldo fursado badan uu helinba oo macalinkii ay isku isqabteen, kii Manchester ay soo qabteen. Xaalado badan, xaalado xun buu Ronaldo isku furay markii World Cup-ku bilaabanayay ka hor ayuu ninka waraysi dhiibay, taasoo tiimkiisii ka caraysiisay. Baagamundanimo ay odagu soo wajahday markii tiimkiisa yidhaahdeen ya waa sana nooro inaan kala tagno. Waxa weeye adugu saxmad badan buu isku beeray runtii, xataa waqtigaa adugu wareerinayo xataa maanu helin war fursad uu ku ciyaaro, halka Messi uu fursad helayay oo isagoo nin iyo iska qabooban. Madaxweynihii hore Blatter wuxuu yidhi midna waa mid yaroo qabooban oo Messi ah, waa ilmo yaroo baariyo guriga loo wada karo, midna waa mid fooddeeroo dhib badan. Marka labadu way kala duwan yihiin dabeecad ahaan, laakiin Lionel rag u dagaalamay buu helay. Haddana waxa weeyaan Messina waxa weeyaan koob World Cup inuu rabay oo aan Ronaldo rabin waxaad ku dareemaysaa Leo mar walba waddankiisu wuxuu ahaa waddan gool ku hormarayay, waddan gool ku hormarayay, ku hormarayay, ku hormarayay ilaa World Cupka laga soo gaaray finalkiisa.
Way. Way. Run way. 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 Way.
Waana waddanka ya
Ronaldo ma kula ahayd inuu wax samayn lahaa ama uu wax wanaagsan soo bandhigi lahaa haddii uu heli lahaa fursado fiican?
waa Ronaldo, cidna kama shaki karto, waa legend, waa kabiir.
Way.
Waxaanu ka hadlayna waxay tahay ninka dhaliyey 800 iyo ka badan oo goola. Waxaanu ka hadlaynaa ninka lagu qoray magaciisa all time, ninka ugu goolasha badan banooniga ayaan ka hadlaynaa.
Way. Way.
Isagu wuu guuldaraystay runtii, Messi wuu qaaday abaalmarintii.
Way.
Welibana labadoodu waxa ay ku tartamayeen midkee GOAT ah ayuu ku tartamayeen, waxaana caawa farqiga sameeyey inuu Messi World Cup haysto, Ronaldona aan World Cup haysan.
Way. Way. Way.
Taasna buuq badan bay dhalinaysaa runtii.
Way. Waa u soo laaban doonaa su-aasha ugu dambeysa. Shuura, isla su-aashaas, labadii ciyaaryahan ee la eegayey ee Ronaldo iyo Messi, inkastoo Ronaldo sida muuqata hadda Mbappe uu u bedelay markii isagu ciyaaraha ka haray, waxaad moodaa inaanay isku maqaam maanta ka joogin ciyaarihii koobka kubadda cagta adduunka. Sida labadooda dal ciyaaryahanadooda iyo tababarayaashooda ay u garab istaageen, maxaa farqigoo muuqda? Miyaan odhan karnaa Ronaldo ma helin xul iyo tababare iyo dal Garab istaagay ee u arkayay inuu koobkan kiisa ugu dambeysay yahay ee fursad la siiyo.
Waa sida aad xusteen, Cabdullahi Odagii Maxamed Qadar. Marka laga hadlayo Cristiano Ronaldo, Cristiano culeys badan ayaa saarnaa xilli ciyaareedkan, isagoo mushkilad kala kulmayay tababaraha Manchester United, iyadoo markii dambe Manchester ay kala dhammaadeen. Qorshihiisu ma ahayn Bortuqiiska inuu caqabad kala kulmayo. Wareysigiis waxaa ku jirta inuu cunug isbitaal kula jiray ama uu ka xanuunsanayay. Dhowr waxyaabood oo mushkilad qoys iyo isugu jira mushkilad garoonka gudihiisa ah ayaa isku haystay.
Aha.
Ciyaartooyguna mar hadduusan niyadhis noocaasi ah uusan ku taagneyn oo walaahowga uu ku bato, way adag tahay inuu garoonka dhexdiisa isagoo faraxsan uu wax ka sameeyo. Ronaldo caadiyanba ma la filaynin sanadkan inuu bandhig samayn karayo, waa keentay inuu ilmo kaga baxo garoonka ciyaartii ugu dambeysay.
Waay.
Messi ma qabo dhiig keliya in loo shubay, isaga laftirkiisa wuu ciyaaray. Cabdulaayo, baasas cajiiba ayuu sameeyey oo caawa ay ugu dambeysay. Marka la fiiriyo goolasha ay heleen Argentina tan iyo herarka marka ay soo martay, Messi lugtiisa midig keliya caawa goolkiisii 100aad ayuu ku gaaray.
Aha.
Marka laga hadlayo Lionel Messi, dalkiisa Argentina oo laba mar haystay koobka dunida, 86dii, 78dii, ayuu caawa ka dhigay xulka la oran karo waa xulkii afraad ee saddex goor hantiyey koobka dunida.
Waay. Waay.
Marka laga hadlayo Lionel Messi, waxaad moodaa inuu ku dagaalamay gool dhalintoo 7 gool uu la yimid, hal goolna uu kaga qaaday Mbappe. Waxaad arkaysaa inuu noqday laacibkii ugu fiicnaa tartanka. Jariiradda France Football bixisa abaalmarinta hibada leh ee Ballon d'Or durbo waxay soo qortay kuma ayuu noqon karaa qofka ku guuleysanaya jaa-isada xigta.
Waay.
Marka halkaa laftirkeedu waxaan is leeyahay sanadkan calaamad su'aal badani ma jiro marka Messi laga hadlayo.
Aha. Marka run waay.
Messi waqtigaa uu heliyey.
Waay, ugu dambeyntii marka ciyaartii caawa dhacday ee ahayd finalka ee Faransiiska iyo Argentine, Maxamed, natiijadii soo baxday iyo sida ay guud ahaan ciyaartii u dhacday maxay kula tahay, Maxamed Qadar?
Argentine waa u qalbay koobka, sababtoo ah waa waddanka intuu hogaamiyey laga daba yimaaday, haddana mar kale dhimashadii hogaamiyey, haddana laga daba yimaaday. Inkastoo Faransiiska u qalmeen oo ay dagaalameen oo ay marna isdhiibin, laakiin Argentine inuu Champions habeenku noqdo oo Champions dunidu noqdo oo xidigtii saddexaad uu qorto, uu Faransiiska ka saaro Morocco koob ahaan, oo waxay u qalmeen, sababtoo ah Messina waa dagaalamay, ciyaartoygiis way dagaalameen. Angel iyo Messi markay wada ciyaarayeen xitaa waxay ahayd mar ay Faransiisku meelay wax ka bilaabaan hurda ayay way hurdeen, laakiin markii uu Acuña keenay tababaraha oo Di María uu bixiyey ayay keeneen Faransiiska inay soo yar noolaadaan. Kingsley Coman iyo markii la keenay Camavinga, weliba waad ogeedeen in Giroud iyo Cusmaan Dembele goor ciyaarta laga saaray, laakiin wixii caawa meesha ka dhacay Argentina og tahay waxay haystaan Emiliano Martinez oo goolhaye faraq ah, waa nin heerka afraad ka ciyaarayay muddo hore kubadda cagta Ingiriiska, waa nin chance badan helin waqtigiisa, xitaa Arsenal chance aanu ka helin. Marka Argentine inay koobkan qaadaan waa waxay u soo qalmeen runtii ilaa intuu tartanka u soo socday, waxayna noqdeen waddanka kadib Spain ee inta kulanku ugu horeeyay ciyaaruhu laga badiyey haddana koobku qaaday. 10kii sitan Spain baa sameeyey runtii, laakiin Messi wuxuu u soo dulqaatay yaa sidii Sacuudiga oo dhahayay war May Messi intuu ka baxay intuu galay Messi habeenka uu balan ku qaaday, wuxuu yidhi waad arki doontaan meeshaan ku dhameyno. Xitaa habeenkan Messi mas'uuliyad baa garabkiisu saarnayd, waxay ahayd in dadyo badan oo reer Argentina ay gurigoodii soo gadeen. Taageerayaasha soo gaaray Qatar waxay ku jireen dad saacadii ugu dambeysay soo gaaray Qatar, waxay yidhahdeen waxaan halkan u imaanay inaan aragno kabiirkii iyo kulankii ugu dambeeyay World Cup ciyaaraya, dee waxaan rabnaa xataa isagoo koobku qaadaya.
Aha.
Midba wuxuu leeyahay war gurigayga baan soo iibiyey, midba wuxuu leeyahay war deyn baan soo galay, midba wuxuu leeyahay Qatar baan imaaday laakiin saan ku laaban lahaa ma garanayo, laakiin waxaan haystay waxaan ku bixiyey Messi, waana sababta Messi u dagaalamay, waana waxa ugu qalbeen koobkan.
Waay, marka qaladaad ma jireen aas leedahay tababarayaasha hadday labada xul way galeenoo dhinaca guuldarrana sababay, dhinacna guulsha fursad u sii?
Aad iyo aad haddii ay noqon lahayd Argentina oo kale, tababaruhu runtii markii dambe waa yaraa waa bahashu wuxuu xataa meel iska saaray Alvarez oo kale iyo raggiisii ayuu ciyaarta ka saaray, raggaasoo baryahan soo jiiday waddanka.
Waa ka wareer. Waay.
Sidoo kale ma Acuña markuu keenaya xataa qalad bay ahayd runtii, inkastuu islahaa waa geed waa dhowday celi, laakiin Argentina iska nasiib dara ah, maxaa yeelay Holland sidan ay kaga daba yimaadeen iyagoo laba dhaliyay.
Waay.
Laakiin macalinka Faransiiska Deschamps wuxuu isna geli lahaa caawa rikoor ah inuu World Cup-kan isagoo ciyaartoy soo qaaday, isagoo tababar laba qaaday, inuu bareejiyey rikoorkii Brazil iyo Italia oo ahaa waddamada intay World Cup si isku xigu yimaadeen final haddana koob ku qaaday, wuu gaari lahaa.
Aha. Waay.
Laakiin waxaa isagana mataqaana caawa hor istaagay runtii, inkastoo bedeladiisu ay shaqeeyeen, haddana hadduu Karim Benzema iska haysan lahaa ay ahaan lahayd.
Waay, ma noqon. Waay. Aha. Waay,
Benzema saacadii ugu dambeeyey ready buu ahaa, laakiin macalinka ayaa diiday in xulka ugu waco, wuxuu aaminay kuu haysto waana kaa.
inuu isticmaalo. Waay.
Waxaana kugu daraya Cabdullaahiyow in America iyo Yurub ayaantan Yurub ay awood haystay, tusaalahaan 2006-dii oo kale, 10-kii oo kale, 14-tii oo kale, 18-dii oo kale ayaantan koobka Yurub xukumaysay.
Aha.
20 sano kadib ayaa lagu celiyay koobka waddanka ama America lagu celiyay.
America. Waay.
Waxay soo ogtahay waxay habeenku ahayd markii 10aad bay ahayd taariikhda oo ay yani 11aad bay ahayd oo taariikhda American iyo European isu imaanayaan finalka. Waxaan tirada ugu badan qaaday 8 jeer wadamada America, halka 3 jeer Yurubta ay qaadeen.
Waay. Waay. Waay.
Marka Messi waa lala jeclaa koobka, xitaa dunida baa lala jeclayd.
Waay. Waay.
Xitaa waxaad arkaysaa Braziliyaanka oo ay xifaaloodaan ayaa la rabay Messi koobka inay qaadaan.
Waay. Kelmadda ugu dambeysaan kusoo sii doonaa Maxamed Shurese, su-aashaasi ciyaartii dhacday caawa iyo natiija soo baxday, filashadaada sidii aad filaysay ma u dhacday? Maxaa qaladaada kuu muuqday? Kooxdii la timid dadaalka miyaa guulaysatay, mise dee natiijadu waxay ahayd mid uun kubadda cagta iyo sideeda ah?
Cabdullaahi, intaanan u galin jawaabta su-aashaada, laba taariikhaan rabaa inaan xuso.
Si kooban.
Kylian Mbappe wuxuu noqday taariikhda ciyaartooygii labaad ee saddexley ka dhaliya kama dambaysta koobka adduunka marka laga yimaado Hurst nin la oran jiray oo dhaliyay saddexley ciyaartii Ingiriiska iyo Jarmalka 1966-dii. Runtii rikoor fiican ayay geestiisa u tahay. Waxaa kale uu sameeyey Messi isna wareegga 16-ka, wareegga sideedda, wareegga afarta iyo kama dambaysta tartankaba inuu shabaqa gaaray. Ma jirto ciyaartooy kaloo ciyaaraya koobka adduunka oo isaguna taariikhdaas sameeyey. Haddaan usoo laabto Didier Deschamps iyo tababaraha kaleeta ee Lionel Scaloni la yidhaahdo, waxa ay ka sameeyeen ciyaarta iyo ciyaartooyda labs ahaantooda. Faransiisku dhammaadka kulanka fursad ayay lumiyeen. Itaal ahaan inaysan rigoorada ku fiicnaynna way ogaayeen marka loo ego Hugo Lloris oo aan ognahayba caadiyan inuusan shantii rigoore lagu tuuro hal badbaado xitaa ay ku adag tahay inuu sameeyo oo goolka ugu jiray. Ma haysanin goolhayo kale oo uu tababaru islaa haddii rigoorada la gaaro sida Holland ay samaysay ciyaarihii koobka dunida ee Brazil lagu qabtay ay bedel ku keeneen.
Ku bedel.
Marka waxaad moodaa in farqigaas uu jiray, daqiiqadihii ay wax ku samayn karayeenna aysan ka faa'iidaysanin. Cidna ma rumaysnayn Argentina oo laba gool iska leh in laga soo laaban karo, laakiin waxaa la ogyahay waxay tahay Argentina haddii hal gool laga dhaliyo, tan iyo kulankii Sacuudiga kasoo bilaab tii Holland eeg, daafacooda wuu kala furmaa, ciyaartooyda qalqal ayaa gala.
Yaa laga imaan doona.
Goolka koowaadna wuu keenay in gool labaad iyo gool saddexaad laga dhaliyo, gool afraad iyo mid shanaadna waa laga dhalin karay, laakiin ma ay noqonin. Laakiin Argentina waxa farqiga u sameeyay waxay ahayd Emiliano Martinez oo waqti dheer sugaya Arsenal lineupkeeda inuu noqdo. Saddex FA Cup ayuu la qaaday, Aston Villa ayuu u jeestay, waana aragtay waxa uu ku sameeyey, isagaa badbaadiyey.
Goolka ugu dambe Goolka ugu dambeeya ciyaarta dili lahaa daqiiqadii dheeraadka ka dhamaanayeen sabab.
Waxaa kaleetuu sameeyey laba rigoore, mid ayuu asaga gacantiisa ku badbaadiyey oo ah Kingsley Coman, midda uu turay Tchouameni oo qadka dhexe uga ciyaaraya kooxdan, isagaa dibadda iska marsiiyey.
Waay. Waay.
Faransiisku laba isku darsadeen, goolhayo rigoore aan qaban karin iyo ciyaartoy rigoore turistooda aan lagu kalsoonaan karin. Marka labadaas ayaa dishay Faransa.
Ayaa dishay. Waay. Kelmadda ugu dambeysa ee 20 second, Maxamed Qadar, haddaa idin maqlayso, isbarbardhiggii Cristiano Ronaldo iyo Messi caawa wuu soo dhammaaday ma dhihi karnaa, oo Messi ayaa qaatay ciyaaryahanka ee xilliyadii labadooda kan ugu wanaagsan, mise weli wuu socdaa qabtaa?
Aad iyo aad.
Si kooban.
Runtii su'aal adag ayaad weydiinaysaa runtii, maadaama Soomaalidu ay laba dhinac yihiin oo Ronaldo Messi yihiin. Daacadii horta Messi waxa weeye World Cup ayuu helay, Ronaldo ina waa nin soo dagaalamay, laakiin xisaab ayaa meel ugu qoreed shuqulgaalku ay lahaayeen ciyaaru markayna bilaaban ka hor layidhi ninkii World Cup-kan qaado ayaa ninka kale tallaab ka hormaraya. Marka waxaa leeyahay Messi maadaama caawa World Cup ku qaaday armuu tallaab hormaray. Marka waa sidii ciyaaruhu intay soo socdeenba la dhahay kii qaada ayaa ereygiisa lugta looga xiray. Ereygu macnuhu waxaan kala jeedaa goodnimade. Marka waxa weeyaan Ronaldo nin wayis ku soo raaxaystay weeyaan, Messi waa nin wayis ku soo raaxaystay, waa laba nin oo gooda wax balooni ka qabsadeen waa la arkay runtii. Laakiin ta ku aadan caawa inuu Messi World Cup ku qaaday oo hadda Ballon d'Or-kii sideedaadkana loo sii diyaarinayo, caawa Messi waxa weeyaan ayaa tallaab ayuu hore kaga hormaray Messi Ronaldo sida daacadii.
Waa lagu kala haray. Waay. Waay. Maxamed Shurese, su-aasha. Waay, Maxamed Shurese, su-aashaas ma lagu kala haray isbarbardhigii labadan?
Way adag tahay inuu Ronaldo sii ciyaaro koob adduun kale uu u dagaalamo haddiiba taasi aysan suuragal ahayn. Ma islihi way jirtaa wax labada dhinac dhexda loo dhigi karo, inkastoo waayo fiican ay soo kala qaateen, nina Champions League uu kusoo raaxaystay, nina horyaalka iyo Copa del Rey uu wacdaro kasoo dhigay, welina isagu niyad fiican haysta, haddana PSG ku laabanayo.
Waqti kale oo tartan.
Ninkana maba garanay halkuu ku laaban lahaa.
Marka waa la kala haray.
Madrid ayuu tababar ku qaatay, hadda Imaaraadku joogaa. Waxaad moodaa xitaa inay waqti ka qaadanayso koox kale inuu helo, laakiin mid baan rabaa inaan raacsado. Messina waa tagiyey, waxa keliya uu Messi sugaya waxay tahay 2023-ka inuu la tago jaa-isada Ballon d'Or, taas oo horeyba farqi isagii Ronaldo ka dhexeeyay ay ahayd, haddana wuu kusii darsan doonaa sida aragtideeda ay tahay.
Waay.
Laakiin nin baa yimi oo Kylian Mbappe, masraxa isaga ayaa ku loolami doona, cidda xigtee soo raacda Mbappe ayaan eegi doonaa.
Iyo ciddi kale ay noqon doontaa. Laakiin isbarbardhigii Messi hadda iyo Ronaldo Messi
Messi ayaa iskale. Mbappena waa yimid, waxaana la daawaday.
Mbappe jiilkiisuu noqon doonaa insha
Dhacda laga sheekeyn doono. Mbappe hadduu saddex gool caawa keligii dhaliyey kama dambaysta koobka dunida, runtii Cabdullaahi ow, laftirkaagu inaad u qirtaa fiican inuu nin dhalinyaro oo soo socda uu yahay.
Waa sidaas.
Abaalmarinta kabta dahabka uu qaatay Martinez, wuxuu qaatay abaalmarinta goolayaha ugu fiicneed. Enzo Hernandez oo Argentina ayaa qaatay abaalmarinta ninka dhalinyarada ee ugu fiicnaa tartanka.
Aad u dadaalin, waay.
Messi ayaa laacibka ugu fiicnaa qaatay.
Laakiin waxaan dhihi doonaa Mbappe jiilka kale Messi iyo Ronaldo hadda waa baxeen, wuxuu noqon doonaa tartanka isagaa sii hogaamin doona dunida iyo ninka la fiirsan doono sii noqon doona.
Cabdullaahi, hadda haddii lagu weydiiyo Messi, Ronaldo kadib yaad isleedahay ciyaartoy banaanka wuu joogaa?
Dabcan Mbappe, Mbappe.
Neymar kama hadlayno oo Brazil.
Mbappe. Waay, waa Mbappe. Aad baad u mahadsantihiin Maxamed Qadar Ibraahim Daahir iyo Maxamed Shuuriye Nuur, labadiinaba sidaad barnaamijka uga qayb qaadateen. Barnaamijkii dabagalka wararka ayayna marti iigu ahaayeen oo ciyaarihii adduunka caawa soo dhammaaday ay ila falanqeynayeen. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.